Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, taageerayaasha SMB akhbaar fiican ayaan u hayaa oo ay ku farxi doonaan oo ku saabsan SMB. Akhbaar la isku hadley kale oo resource fiican ah ayaan idiin hayaa oo shabakadaha Pinkvilla iyo Telugu 360 iyo Mne News iyo akhbaaraadkaas ayaan kasoo xigtay, saaxiibayaal. Waxayna sheegayaan in filimka SMB bisha November lasoo bandhigayo. Taas xogtaas waa ogeen oo waxaa lasoo gudbiyey xilligii markii dhalashadiisa ay ahayd. Ninka lagu magacaabayo Mahesh Babu ayaa lasoo gudbiyey oo Rajamouli ayaa soo gudbiyey. Laakiin asbaabta dhalashadiisa loo soo gudbi waayey akhbaarta filimkan ku saabsan maxaa sababay? Wax walba sabab ayay leeyihiin. Sababtan waxa ay tahay, saaxiibayaal, oo ku saabsan in akhbaartaas xilliga dhalashadiisa SMB loo soo gudbi waayo waxa ay tahay, waxay ku saabsan tahay, waxaan ognahay filimka lagu magacaabayo Avatar Fire and Ash, filimkan Hollywoodka ah, 19-ka bisha December ayaa tiyaatarada la saari doonaa nagu soo aadan. Filimkaasna James Cameron ayaa directorke. Haddaba James Cameron ayaa wuxuu imaanaa marka bisha November nagu soo aadan gudaha Hindiya ayuu soo caga dhiga doonaa, asagoo filimkiisa Avatar Fire and Ash xayeysiin u sameynayo. Halkaas marka ayaa xisaabta ka socotaa. Rajamouli iyo James Cameron labadooda waa laba saaxiiba ah oo aada iskugu fiican. Filimkii lagu magacaabayay RR markii la siinayay heesta Naatu Naatu Oscarka, dhankaas iyo bahalkii Los Angeles ayay ku wada kulmeen. Halkaas ayaa lagu wada hadlay, weliba xiriir wanaagsan ayaa labadooda ka dhexeeyey. Wixii intaas ka dambeeyey marka saaxiibo isku fiican ayay noqdeen. Sidaa darteed marka Rajamouli wuxuu James Cameron ka codsaday markii xayeysiin u sameynayo filimkiisa Avatar and Ash, wuxuu u sheegay in filimkeyga SMB kow magacaad u bixi doontid, muuqaalka koowaadna filimka aad soo bandhigi doontid ayaa laga codsaday ninka lagu magacaabo James Cameron oo ah director Hollywood ah oo banaankiisa ku dhacay. Marka James Cameron waa uu aqbalay. Hadda arrinkaasna waa war xaqiiq ah oo la isku hadlay karo oo nadiif ah oo banaankooda ku dhaca waa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkaas hadeertaan waxaan sugaynaa marka November. November waxba saas hadda kama dhimana, waxaa ka dhiman Sebtembar oo hadda bilaabo rabto iyo Octoobar, 2 bilood oo bil ka mid a hadda ay bilaabo rabto oo keliya ayaa ka dhiman. Marka waan sugan doonaa bisha November in nagu soo aadan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda warbixinadooda aan idin heli karo, filimka Vishwambhara. Horta ugu dambeyn horta filimka waa uu baaqday, sanadka dambe 2026-da ayuu aaday, saaxiibayaal. Arrinkaasna waa confirm, maxaa yeelay subaxnimadii saake ayaa waxaa laga soo bandhiga muuqaal Chiranjeevi uu muuqaal oo UV Creation ee kasoo bandhigta, muuqaal uu ka hadlayo dib u dhacyada ku imaaday filimka Vishwambhara iyo asbaabaha keenay, maxaa sababa udhigay, maxaa dib u dhigay, maxaa sababay iyo waxyaabaha noocaasa oo idil Chiranjeevi ayaa ka wada hadlay. Muuqaal caadiya ayaana film ayuuna noo soo dhigay, wuxuuna noo soo gudbiyey marka galbihii caawa markii Hindiya la joogo 6-da PM ayaa laga soo bandhigi doonaa ayuu yidhi. Clip yar oo lagu barayo filimkan xilliga lasoo bandhigayo ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale wuxuu dhaha teaserkii VFX-ka laga soo sameeyey qeybtii koowaad sanadkan fashil ayuu ahay, laakiinse wuxuu dhahay hadeertaan clip yar ayaa niila soo bandhigi doonaa, aaladda VFX-ka shaqadeeda si u socoto ayaa idin tusi doonaa ayuu yidhi. Sanadka dambe 2026-dana waa la daawan doonaa. Haddaba clipkii yaraa waa lasoo bandhigay. Waxyaabaha uu sheegaya ninka lagu magacaabo Chiranjeevina waa wax saxa, maxaa yeele clipka lasoo bandhigay iyo clipka teaserka hore loosoo bandhigay, kan ayaaba VFX-kiisa uu fiican yahay oo nadiif uu yahay, qaabka la isku dilaayo, gacmaha la iska jaraayo, waxyaabaha tafaafulka ah, haraanka weynka ah ee meesha kasoo baxayo, intaba waxaasoo dhan, saaxiibayaal, waa wax saxa oo filimka SMB ee filimka lagu magacaabo ee Vishwambhara ku saabsan, saaxiibayaal. Marka arrintan hadda Chiranjeevi waa uu xaqiijiyey, clipka yaraayna waa laga soo bandhigay, VFX-kiisna dadka uu u sheegay waxa uu yahay. Annagana waa is aragna VFX-ka markaan clipka yar laga soo bandhigay, waxawaaye waa laisku hadlay karaa, saaxiibayaal. Kulley sanadka dambe ayuu aaday filimkan lagu magacaabo Chiranjeevi filimkiisa Vishwambhara. Haddaba Chiranjeevi ayaa ku jirnaa, saaxiibayaal. Maalinta berita ah waa dhalashadiisa 70aad. Berito waxaa clip yar laga soo bandhigi doonaa oo weliba magac iyo title ciwaan wato filimka lagu magacaabo Mega 157, Anil Ravipudi oo director oo ka yahay ayaa berito waxaa laga soo bandhigi doonaa clip yar, saaxiibayaal, oo ku saabsan Filimka warbixintiisa iyo ciwaankiisa iyo xilliga la daawanayo. Vishwambhara 2026-da waa uu aaday, laakiin waa goormee la daawanaya? Sankranti ma Sankranti waxaa diyaar u ah Master Sankranti, ninka lagu magacaabayo ayaa diyaar u ah, waana ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi oo ah wad Sankranti oo filimadiisa ay guuleystaan. Sidaa darteed marka January 2026-da Vishwambhara waa aaday, laakiin xilliga ay tahay lama sheegin, oo waxaa la dhahay 6da bilood oo ugu horeysa mid ka mid ah waaye, laakiin bishaas waaye lama sheegin, summerka unbuu aaday. Haddaba marka Chiranjeevi filimkiisa 157aad berito ayaa laga soo bandhigi doonaa clip yar oo ku saabsan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii bahalkii qiyaaliga ahaay oo dhankaas iyo reer Karnataka ay iska lahaayeen ee lagu magacaabayo 45 The Movie. Filimkaas meesha ka baxa mataqaanin? Waa maya. Raj B Shetty, Doctor Shiva Rajkumar iyo Upendra ayaa hogaamiyayaal kala ahaayeen. Sorry saaxiib, film kaloo waxaa jira UI The Movie la dhahay, asagana oo hogaamiye uu ka ahaay Upendra, asagana meeloo ka baxa ma naqaana. Tiyaatarada average ayuu ka noqday UI The Movie, kadib meeloo ka baxa lama yaqaano. Filimkii xilligaas tiyaatarka lala saaray waxau ahay Bharathiar Nanagal, Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye ka yahay, waan daawana, laakiin UI The Movie ilaa hadda ma hayno xog laga haayana filimkaas malaha Upendra hogaamiye ka yahay. Hadda marka filimkan oo qiyaaliga ah oo science fictionka ah oo Doctor Shiva Rajkumar iyo ninka lagu magacaabaya, saaxiibayaal, Upendra iyo Raj B Shetty isla wadaana, asagana 17-ka Oktoobar ayaa hadda loo madalsan yahay in filimka tiyaatarada la saaro. Filimada Canada see wax u wadaan mataqaanin? Filimada Canada oo waxaa uga weyn filimka Kantara, waxaa la daawana oo tiyaatarka la saari doonaa bisha nagu soo aadan, saaxiibayaal, Oktoobar 2 ayaa la saaraya Kantara Chapter 1 oo ah film blockbuster ah oo qeybtii koowaad tiyaatarada ka guuleystay. Isla Kanadihii ayaa haddana filimkii caqabad ku ah. 17-ka Oktoobar waxaa laleeyahay 45 The Movie ayaa tiyaatarada la saari doonaa oo Raj B Shetty iyo Doctor Shiva Rajkumar iyo hogaamiyaal ay ka yihiin ninkan odagaa. Marka qaabka ay wax u wadaan waxa waaye anigu ma aanan fahmin kolley, laakiinse waa ka warsugeeda. Haddii 45 The Movie haddii active la yiraahdo oo la yiraahdo 17-ka Octoobara la daawanaa filimka Kantara, marka xoogaa wareer wareer kale ayuu geli doonaa, saaxiibayaal, laakiinse inuu ka badbaadana waa ay u badan tahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda ii muuqdaan isla maalinta berita 22-ka bisha ayaan ku jirnaa xogteeda, saaxiibayaal. Waxaa kaloo jiro filimka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Maalinta berita ah waxaa laga soo bandhigi doonaa clip yar ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan. Hadda kor waxaa laga soo bandhigay teaser wax u eg ayaa laga soo bandhigay oo magaca filimka lagu soo bandhigayay. Innaba caadi maahin, doorka askariga uu qaadanayay qamarjinnimada waa la yaaba adig. Hadda marka, saaxiibayaal, maalinta berita clip yar, clips yar ayaa laga soo bandhigi doonaa maalinta berita ah oo loogu talagalay dhalashada ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Chiranjeevi maxaa ka gala aa isleedihiin ninka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh, maadaama Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay? Laakiinse meesha isqaraabeysi ayaa ka jira, saaxiibayaal. Muuqaalka dhexdiisa ayaa waxaa lagu soo dhexdee doonaa ayaa layidhi dhalasho lagu weyneynayo magaca Chiranjeevi ayaa lagu soo dhexdee doonaa, maadaama Mythri Movie Makers ee goordhow ee film u sameyn doonto ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Saaxiibayaal, Chiranjeevi yaana ka bixin, weli Chiranjeevi ayaan ku jiraa. Chiranjeevi filimkiisii Bobby Kolli asagana berito akhbaar ayaa kasoo bixi doonta, waa update ayaan berito ka heli doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Asagana wixii ka imaado waan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Bobby Kolli iyo asaga ayaana wada sameyn doona filimkaas. Kolley KVN Production ayaa filimkaas soo saara ka oo hadda la xaqiijiyey. Marka berito asagana wixii kasoo baxo halkan ayaan ku falaqeyn doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo filimka lagu magacaabo War 2 iyo Coolie. Tiyaatarada ayay saaran yihiin, saaxiibayaal. Labadan filimba maalinba maalinta ka dambeysa hoos u dhac ayay sameynayaan oo sar u kac wax la yidhahdo haba yaraa tahay malaha. Labada filim markii tiyaatarka la saarayana negative ayay la wada kulmeen, waa uu filmo flop noqda ayay ahayn oo disaster oo weliba macnaha aan la sheegi karin. Feestada madax banaanida ee maalinta Independence-ga Hindiya ee qaadanayso maalin xun ayay u ahayd, saaxiibayaal, maadaama sanadkii hore Stree 2 oo soo baxay blockbuster weyn oo noqday sanadkan, laakiin War 2 iyo Coolie oo filmo waaweyn ah oo lagu tashanayo min kun kun crore ayaa soo baxay, laakiinse calafkiyaa ka baxayo big disaster ayay noqdeen. Nin walbaba 100 crore iyo wax ka badan ayuu loss ka dhigay, saaxiibayaal. Haddaba markaa waxaan gudagalaynaa filimka lagu magacaabo Coolie. Maalintiisa toddobaad muxuu soo xareeyay filimkan lacag ahaan, saaxiibayaal? Waayo aad ayuu macnaha hoos uga gaabiyey. Haddaba aan fiirina bal, saaxiibayaal. Haddaba Filimka koowaad, Day 7, ee filimka lagu magacaabo Coolie wuxuu soo xareeyay maalintiisii koowaad, saaxiibyaal, wadar ahaan maalintaas Day 7 12 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale af Hindi xataa hoos ayuu usii dhacay, 1 crore ayuu soo xareynaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo sii jira filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal toddobadiisa maalmood wuxuu soo xareeyay 435 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal, taas oo ah weli faanoola fara weli ka muuqadna, waqti fara badan ayaa u harsan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, lacag aada u fara badan ayaa ka maqan filimkan. Ugu yaraan waxaa laga rabaa 600 iyo waxaa laga rabaa, saaxiibayaal, iyo 10 crore inuu filimkan soo xareeyo. Hadeertaan wuxuu joogaa 435 crore. Meeshaas waxaa ujeediin marka lacag aada u fara badan ayaa maqan. Dhanka kale waxaa fiirinaynaa, saaxiibayaal, asagana filimka lagu magacaabo War 2. Asagana sidoo kale lacag aada u fara badan ayuu luminaa. Hadeertaan isbuucii koowaad ayuuba loss noqday. Coolina waa la mid. Haddaba marka filimka lagu magacaabo War 2 xaggee xaaladiisa ay maraysaa, saaxiibayaal? Bal aan isla eegna bal. Haddaba filimka lagu magacaabo War 2 Day 7 wuxuu qaatay oo disaster ah oo meeshii ugu hooseysay oo usii maraya, saaxiibayaal. Filimkan guud ahaan maalintiisii sideedaad, filim maalintiisii toddobaad wuxuu soo xareeyey 8 crore ayuu soo xareeyey. War 2 ayuuba ka hoos maray oo 12 crore soo, Coolie ayuu ka hoos maray oo 12 crore soo xareeyey. War 2-na wuxuu soo xareeyey 8 crore, saaxiibayaal. Guud ahaan filimkana 296 crore ayuu soo xareeyey lacagta trade figureka oo qolyaha dhexdhexaadka ay soo qoreen waa trade figureka, laakiinse producer figureka waxay leeyihiin 300 oo crore ayuu filimkaas kusoo xareeyay toddobadiisa maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay. Laakiin dadka kalena waxay leeyihiin saddex 296 crore. Farqi saas hadda muu dhexeeya, big deal maaha, waa 4 crore waaye, waa la qaadan karaa. Laakiinse calaa itaxaal ama 300 oo crore ha soo xareeyo ama 296 crore ha soo xareeyo, mar walbaba waa big disaster, waa oo tegay, saaxiibayaal. Haddaba marka aan kusoo laabano Coolie iyo War 2. Coolie iyo War 2 maxaa carqaladeeyey, maxaana isku xiray? Waxyaabo badan ayaa isku xiray, saaxiibayaal. Sheekooyin waxaa jiray oo maalmahan la dhex marayo. Coolie markii la sameynayay Rajinikanth oo keliya ayaa la fiirinaya ayaa layidhi. Nagarjuna iyo waxyaabaha ay dhalinyarta kale iyo tiimka kale filimka ku jiro xoog lama saarin. Nagarjuna oo kale filimkan muuqaal fiicanba kuma uusan lahayn, wax yar ayuu ku lahay. Soubin Shahir ninka lagu magacaabo oo Malayalamka ah ayaa filimkaba macnaha ah u malaysa inuu laadirka weynaayo uu yahay. Kasoo tago War 2. Filimka War 2 waa uu fiican yahay. Sida hore kugu soo sheegnay, 3.5, 3.75 ayuu ahay movie reviewga, movie reactionka markaa ka sameyneynay. Laakiin filimkan waxaa dilay yaa laadar e yaa atoora, isku dhexyaacaas ayaa jiray. Dadkiina way ku wareereen filimkiina, macnaha sidaasay iskaga dhaafeen. Marka labada filimba ciladahaas ayaa iska haystay. Haddana disaster ayay noqday. Maalinta xornimada Hindiya waxay u noqotay maalin filmadii soo baxay big disaster ayay noqdeen, saaxiibayaal. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.